Dowladda oo bilowday dhaqangelinta xeer nidaamyaha sharciga ganacsiga shirkadaha dalka. Guddiga doorashooyinka qaran oo sheegay in aysan isku xirnayn ololaha doorashada socda iyo diiwaangelinta xisbiyada. Warar dheeraada oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo mar kale weerar ka geystay gudaha Kenya. Xisbiga mucaaradka ee Wadajir oo walaac ka muujiyay hanaanka maamul dhisida Hirshabelle. Booliiska degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo digniin kasoo saaray dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab. Hirshabelle oo sheegtay in shabaabkii ugu badnaa ay u gureen deegaanadooda. Dowladda Iiraan oo Azerbaijan ka dalbatay in ay ka raaligelin ka bixiso duqeyntii ay la beegsatay xuduudkeeda. Iyo Qaramada Midoobey oo ay sheegtay in ka badan 90,000 oo qof ay ka barakaceen colaada dalka Iiraan. Dowladda ayaa bilowday dhaqangelinta xeer nidaamyaha sharciga ganacsiga shirkadaha dalka. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Siihayaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shir looga tashanayo dhaqangelinta xeerka nidaamyaha sharciga ganacsiga shirkadaha dalka oo la ansixiyey sanadkii tegay ee 2019-kii. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah maamul goboleedyada, qeybaha ganacsatada iyo sharci yaqaano, waxaana lagu falanqeyn doonaa qaabka oo loo dhaqangelin lahaa sharcigan. Xeer nidaamyaha sharciga ganacsiga shirkadaha dalka ayaa haddii uu dhaqan galo waxa uu meesha ka saarayaa in shirkadaha qaarkood ay dalka soo geliyaan wixii ay iska doonaan, sida waxyaabaha dhacay oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan u keeni kara. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaamiyo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa dadaal markaasi waxay u jirtay bilii lasoo dhaafay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerkan oo ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo meesha ka saaraya in shirkadaha qaarkood ee dalka waxay doonaan iska soo geliyaan. Waxaana jira guddiyo kala duwan oo loogu talagalay inay la xisaabtamaan shirkadaha ka howlgala dalka ee soo geliyay waxyaabaha kala duwan, iyadoona inta shirkan uu socdo lagu falanqeyn doona siyaabaha looga hortegi karo, iyadoona ay jiraan sharciyo iyo weliba go'aano markaasi ganaaxyo ah oo la dul saari doona shirkadaha qaarkood ee ka qayb qaata ama fulin waaya xeer nidaamyaha sharciga ganacsiga ee lagu soo rogay shirkadaha ka howlgala gudaha Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in aysan isku xirnayn ololaha doorashada socda iyo diiwaangelinta xisbiyada. Waxaa ka waramaya waryaheena Rijaal Cabdi.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Yari ayaa sheegtay in dad badan ay isweydiinayaan maadaama doorasho la galayo guddigooda shaqadii ay qaban jireen halka ay ku dambeysay, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonaan howlahooda. Waxay sheegtay gudoomiye Xalime Yari in shaqadoodu ay tahay diiwaangelinta xisbiyada, sidoo kalena shaqadooda haatan ay hakan doonto, balse keliya aysan joojin karin haddii dalka militari uu la wareego, marka laga soo tagana ay shaqadooda wadan doonaan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Yari oo guddigooda guud ahaanba sanadkan uusan wax doorasho ah qabanayn, waxay sheegtay in guddigooda sidoo kale shaqadoodu ay tahay diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod ah oo afti dadweyne, islamarkaana qorshahaas ay sii wadi doonaan tan iyo inta dalka laga gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa dhici karta inaa la leeyahay doorashaaba socotee, maxay tahay xisbiyada la diiwaan gelinaa? Laakiin waxaa waaye inaan ogaano, isna barno, inta badanna way og tahay shaqadan inay weligeed soconayso, institutionka inuu institution taagan yahay oo jira oo weligiis howl xisbi wadaayo inta muxuu ahay uu qaranka jiro oo nidaamka dimuqraadiyadda aan ku shaqaynayno inta ay jirto. Ma aqaan haddii inta military yimaado waxa dhan la laalo, markaas waa micno kaleeto. Laakiin inta aan niri waxaan nahay Jamhuuriyadda dimuqraadiga ah oo federaalka ah, way soconay arrintan, wayna jire, waana wax taagan oo weligiis jiraayo, ama doorashaha la aada ama yaan la aadin. Waxay ka mid tahay howl maalmeedka institutionkan, hay'addan dhisan ay ka mid tahay.
Hadalka gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Ibraahim Xalime Yari ayaa yimid kadib markii heshiiskii doorashada ee dhowaan Muqdisho lagu gaaray lagu go'aamiyey in la magacaabo guddi kale oo doorasho ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo la wareegaya shaqadii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay hayeen sanadadii lasoo dhaafay.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay mar kale ka geysteen gudaha dalka Kenya, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ilaa iyo 8 qof ayaa la sheegay inay dhaawacmeen kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen baabuur bas ahaa oo ka baxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Gaariga la weerara ayaa waxaa saarnaa dad fara badan oo shacab ah, waxaana dadka weerarkaasi ku dhaawacmay la geeyey isbitaalka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Ceelwaaq iyo deegaanka Kitamo, islamarkaasina dadka waxyeelada la soo gaartay ay ahaayeen dad shacab ahaa. Waxa uu sheegay in afar ka mid ahaa dadkaasi waxyeeloobeen, dhaawacyo culusna ay soo gaareen. Sidoo kalena laamaha amniga dowladda Kenya ay baadigoobayaan dadkii ka badbaaday weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerareen basas iskaga kala goosha magaalooyinka ee dalka Kenya, waxaana weeraradaasi ka dhasha khasaare kala duwan, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh.
Xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa walaac ka muujiyay hanaanka maamul dhisida Hirshabeelle. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, hogaamiyana ka ah xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray howlaha maamul dhisida Hirshabeelle oo dhowaan la filayo inuu galo doorasho diyaar garowgeedu lagu jiro. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu baaqay in dib u heshiin loo sameeyo beelaha degan inta aan maamulka la dhisin, iyadoona si simana looga qeybgelinayo beelaha iyo saamileyda siyaasadeed dhismaha maamulka iyo dib u heshiisiinta. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan habka loo marayo maamul dhisida Hirshabeelle, islamarkaana aan dib loo soo celin karin qaabkii loo maray dhismihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, xisbiga Wadajir ayaa ka digay in qaabka dhismaha maamulka Hirshabeelle loo maro qaab danaysi gaaban iyo dadbursi siyaasadeed oo ujeedkiisu yahay in lagu hanto kursiga xildhibaanada Hirshabeelle kaasoo galaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Booliiska degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa digniin ka soo saaray dadka garsoorka u doonta ururka Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Taliska ciidanka booliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa soo saaray amaro ku socda dadka garsoorka u doonta maxkamadaha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baardheere Gaashaanle Cabdi Sheekh Xasan Cilmi ayaa sheegay in laamaha amniga degmada Baardheere aysan marnaba ogolaan doonin in dadka ay maxkamadaha ay Al-Shabaab u xukun doontaan. Waxa uu sheegay taliyaha in Al-Shabaab ay yihiin urur dagaal kula jira dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana cid kasta oo la shaqeysa sidoo kalena xukun u doonata ay la mid yihiin Al-Shabaab lana dagaalami doonaan. Waxa uu sheegay in ciddii aan fulin amarka kasoo baxay booliiska ee garsoor u doonta Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin tallaabo ay sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Ururkaas in loo dacwoodo oo qarankii laga tago, dhulka qaranka mas'uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo weli uusan macnaha qaranka uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso, ninkii ka tago oo Al-Shabaab aado wuxuu noqonayaa nin Al-Shabaab ah, waa ka mid, wuu aqoonsaday. See u aqoonsanayaa? Ma la aqoonsan karo. Marka qofka aqoonsado, la shaqeeyo, abaabulo, maxaa ahayd, dhiirigeliyo, dhaqaalo ku bixiyo, aado qaranka, wuxuu ka yahay xaggiisa dambiilo waaye, waa Al-Shabaab, waa la mid. Marka dadka asagaa marka qasab waxaa sharciga ayaka la marinayo in la mariyo. Hadduu dhiirigeliyo, hadduu aqoonsado, aado qaranka, hadduu ka tago ayaka aado, garsoor u raadsado, wuxuu noqonayaa qof Soomaaliyeed inuu kusoo mushimo, ku dacweeyo, qofkaas hala ii dila yidhahday noqonaysaa. Marka dembiga argagixisada lagu qaado ayaa lagu qaadaya insha Allah. Annaku hadda macnaha digniin baan ka bixinaynaa. Waxaan aaminsanahay kuwa taageerayaala inay jiraan oo Al-Shabaab dhiiro gelinayo oo qarannimada Soomaaliya meel waa fikir xun laga dhaadhiciyay oo been ah.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan ee ku aadanaa booliiska degmada Baardheere ee gobolka Gedo markaa digniino kasoo saaray garsoorka markaa in dadka u doonta garsoorka ee ururka Al-Shabaab. Hirshabeelle ayaa sheegtay in shabaabkii ugu badnaa ay u gureen deegaanadooda. Waxaa ka warameysay waa Xamdi Baraale.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee weheliyaan kuwo ka tirsan booliiska Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka wadeen deegaano hoostaga degmada Balcad, iyagoo la sheegay in ay la wareegeen tuulada Basra oo ay gacanta ku hayn jireen Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre waxa uu sheegay in ujeedka howlgallada ay yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ka hor inta aan la gudagelin doorashooyinka Hirshabelle. Wasiirku waxa uu la hadlay waxa uuna sheegay in xubno ka tirsan ururka oo culays ciidan soo saaray ee gobolka Shabeellada Hoosena awgiisna ay buux dhaafiyeen deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kuwo ku dhow dhow degmada Balcad. Waxauna hadalkiisa intaa ku daray in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socda, sidoo kalena deegaanada ciidamada dowladda ay la wareegeen ay sii joogi doonaan ciidamo kale.
Sida aad la socotaa, maalmihii lasoo dhaafay waxaan wadnay abaabul aan inta badan xoog ku saarayna sidii culayska loogu dejin lahaa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kale area ama deegaanada hoos yimaada guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, waayihii dambe aan ka qaylinayna inay nimanka nabadiidka ah ay culeyskooda ay soo saareen, taasoo yacni fududeysay weeraradii ka socday cadowga lagula beegsanayay deegaanka andariskanaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maadaama Shabeellada Hoose culeys ciidan laga soo saaray, ayay nimankii usoo jabeen Shabeellaha Dhexe. Taa marka iyadoo laga jawaabaya, labadii maalin ugu dambeysay waxaa weerar lagula ekeeyey deegaanada ay cadowga ay joogeen, oo deegaanka ugu weynaa Basro iyo tuulooyinka hoos yimaado. Marka ciidanka dowladda iyo ciidanka maamulka ayaa gacanta ku ahaa Basro iyo eridaas. Labadii habeena lasoo dhaafeen ciidanka dowladda ayaa halkaasi ku sugan, waana rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo mustaqbalka sida gacanta usoo gashay inay ahaadaan deegaanadaas. Waxyaabaha keenay, dabcan xilli doorashaa la galayaa, dad badan oo yacni daneynaya inay mustaqbalka ay kuraas qabsadaan iyo dad raba inay codbixiyaal ah ayaa deegaanadaas imaanaya, maadaama heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ee doorashooyinka ay soo galeen, ay noo tahay xilli doorasho. Waxaan marka rabnaa inaan culeyska amni aan ka yareyno magaalooyinka doorashooyinka ay ka dhacayaan. Nimanka cadowgana inta badan taatikadooda waxay isticmaalaan marka dadka shacabka ah ama xiliyada ay dadka shacabka ah isugu yimaadaan goobaha inay la beegsadaan qaraxyo iyo weeraro. Marka taasi u dhicinna, waxaan rabnaa inaan aan ka fududeyno deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka culeyska amni darre ee kasoo wajahay nimankaas cadowga ah. Marka operationkan wuxuu daba joogaa operationka hadda aan kuu sheegay ee deegaanada kale dariskana ka socdo oo lagu.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 90,000 oo qof ay ka barakaceen colaada dalka Yemen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan 90,000 oo qof ay ku barakaceen gobolka bartamaha istaraatiijiyadda ee Ma'rib tan iyo bishii Janaayo, sababo la xiriira dagaalo culus oo u dhexeeya xoogaga uu Sacuudiga taageero ee daacadda u ah madaxweynihii hore ee Yemen Cabdirabbi Mansuur iyo dhaqdhaqaaqa caanka ah ee Xuusi an Nasrullah. Dagaalada markaa dilaaga ah ayaa hadda galaya bishii 10aad ee waqooyiga bari ee Yemen, halkaasi oo in ka badan 90,000 oo qof ay u barakaceen iyo gudaha gobolka Ma'rib tan iyo bishii Janaayo, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM Talaadadii. Taasi waa in ka badan kalabar dhammaan barakaca la xiriira Yemen ee sanadkan. Xaaladda ayaana kusii adkaanaysa, ayay markaa tiri IOM oo gacansaar la ah UN-ka. Madaxa IOM ee Yemen ayaa sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobey ay si weyn ugu walaacsan tahay maadaama dagaalka uu kusoo dhawaanayo meelaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Waxaan rajeyneynaa in xal nabadeed si dhaqso leh loo helo si looga hortago qallaase baahsan oo barakac ah. Boqolaal kun oo dad ah ayaa lagu qasbi karaa inay qaxaan, qaar badan oo ka mid ah ayaa ka cararaya iska hor imaadyadan markii labaad, saddexaad ama xitaa waqtiyo soo socda, ayay tiri. Waxay sheegtay ayna ka digtay in meelo badan ay noqon doonaan meelaha aan la gaari karin ururada Markaa samafalka, taasi oo la micno ah in bulshooyinka u nugul loo tagi doono iyagoon xitaa helin taageerada aas-aasiga ah ilaa inta laga helayo xal nabadeed si looga hortago khallaase barakac oo markaa baaxad leh. Sanadkii 2018-kii IOM waxay diiwaan gelisay ilaa 800,000 oo barakacayaal ah oo halkaasi ku noolaa, kuwaasi oo waqtigaasi matalayay ku dhawaad saddex laab dadka Ma'rib ee colaada ka hor. Guud ahaana waa naga intaa warkii duhur.